Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraaqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Axadda waa Sabtida tilmaaman. Waxaynu eegi doonaa Man City oo la wareegtay horyaalka Premier League. Arsenal tacabkeedii ma tacab khasaaray buu noqday? Mar bay horyaalka hoggaankiisa ku haysay 7 dhibcood, 8 dhibcood, 5 dhibcood, laakiin waa la isaga daban yimid. Laakiin awood ma u leedahay caawa ciyaarta goordhow ka bilaaban doonta garoonka kooxda Everton inay la soo laabato hogaaminta horyaalka? Waynu eegi doonaa Pep Guardiola oo sidii lagu yaqiin xilli ciyaareedku marka xilligan oo kale uu soo gaaro dooba dilaacsada, isla markaasna gurigiisa ku qararamsaday kooxda West Ham. Liverpool oo guul cidiya ku dirir ah Tottenham oo 9 ciyaartoy ku ciyaaraysay oo 2 ciyaartoy laga saaray ka soo qaadatay waqooyiga magaalada London. Maxay uga macno tahay guushan? Waynu eegi doonaa. Chelsea iyo Newcastle oo dhaawaca soo kala gurtay kadib markii ciyaar xiise leh oo 2-0 lagala hormaray Chelsea ay ka soo kabatay oo 2-2 ay noqotay ciyaartaasi. Waxaynu eegi doonaa shaxda Arteta garoonka ku soo galay iyo ciyaartan goordhow bilaaban doonta. Berri kulamada dhici doona xagga Talyaaniga, Spain, dhammaan waynu eegi doonaa, gaar ahaan Real Madrid caawa guul ma gaari doontaa? Xagga Talyaanigana goordhow ciyaar xiisale ayaa ka bilaabanaysa. Dhammaantiin soo dhawaada akhyaarta. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, barintaan horta Premier League u gelin, Euro maxaa ka socda?
Ha, fiidnimo wanaagsan, soo wada dhawaada daawadayaal adinkoo dhan. Ciyaarta Real Madrid ayaan isha ku hayn doonaa. Ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsan waa Xabi Alonso. Waxaan ka warqabnaa in labadii ciyaar ugu dambeysay uu ciyaaray inuu ku badiyay 2-1 iyo 3-2. Marka ciyaartan maanta waa ciyaar tartanka La Ligaha muhiimad weyn ugu leh. Garoonka Real Madrid ayaa lagu ciyaaraya, waxayna u baxayaan Sevilla ayay u baxayaan. Haddii runta la sheegana, ciyaartan haddayna ka ahayn Real Madrid wixii looga bartay ciyaarihii ugu dambeysay, markii xoogaa ayagoo xoogaa si fiican u ciyaaraynin, baashaal baashaal isaga jiro, kooxaha qaarkood marmarka qaarkood inay yeesaan, haddii ayaga dadaal weyn ay muujiyaan, ciyaartan kusoo talagalaan inay badiyaan, way ka badin karaan Sevilla. Haddii runta la sheego, Sevilla ma aha kooxdii hore oo Unai Emery oo hey jiro kale oo Europa League qaadi jireen oo koob ku dagaalami jireen iyo top fourka Spain, laakiin hadda Sevilla waa Sevilla hore ma aha. Marka ciyaartan fursad fiican ayay haystaan. Waxaana lagu bilaabay Vinicius Junior iyo Mbappe afka hore, Jude Bellingham iyo Rodrigo garbaha ka ciyaarayaan, Tchouameni iyo Gülerna dhexda ayay maamuli doonaan. Dhinaca difaacna waxaa ciyaartooy muhiim usoo noqday Dean Huijsen oo ay Bournemouth kasoo iibsadeen ayaa dhaawaciisa kasoo noqday, ciyaartan lagu bilaabay. Asensio ayaa lagu ciyaarsiiyey booska midigta ayaa la ciyaarsiinaya. Marka ciyaartan dhinaca Sevilla waxa uu ciyaarayo ciyaaryahankii Arsenal usoo ciyaari jiray iyo Barcelona, Alexis Sanchez. Marka ayagana fursad fiican ayay haystaan haddii ay ka faa'iidaystaan kalsooni darada hadda haysato Real Madrid, laakiin waa ciyaar aan ka filanayno Real Madrid ciyaartan inay badiyaan. Sidoo kale hadday badiyaan, cadaadis weyn ayuu saaraya dhinaca Barcelona, markaas way u baahan yahin ciyaarta inay badiyaan. Haddaan kasoo gudubno dhinaca La Ligaha, ciyaar kaloo aad iyo aad xiiso u leh ayaa 10 daqiiqa ka yar hadda waxay bilaaban doontaa dhinaca Talyaaniga. Garoonka Juventus ayaa lagu qaban doonaa ciyaartaasi. Waxay u dhexeysaa Juventus iyo Roma. Ciyaartan waa ciyaar muhiimad weyn u leh tartanka Serie A-da. Waxaan ka warqabnaa Roma in ciyaarihii ugu dambeysay xoogaa ayna fiicneen qaab ciyaareedkoodii. Shanta ciyaar ugu dambeysay Roma ay ciyaarteen, laba laga badiyey, saddexna way badiyeen, laakiin kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen way badiyeen. Europa Leaguehana Celtic ayay 3-0 uga soo badiyeen. Juventusna xoogaa ayagana waxaa moodaa inay soo fiicnaanayaan. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen Juventus, laba ka mid ah ayay badiyeen, hal kulana laga badiyey shanta ciyaar ugu dambeysay. Marka waxaa moodaa Spalletti, tababaraha cusub ee Juventus, inuu xoogaa kooxda si fiican ula soo qabsanayo. Hadda waxay ku jiraan kaalinta shanaad. Caawa haddii ay badiyaan, 29 dhibcood ayay tegayaan. Roma haddii ay badiyaan ayaga laftigooda caawa, maadaama Inter Milan iyo AC Milan ka qayb qaad maya, Inter Milan iyo Napoli maadaama ay ka qayb qaadanayaan Supercupaha, ma ciyaarayaan isbuucan, Serie A-da kama ciyaarayaan. Marka ciyaar ayaa u harsanaan doonto. Marka Roma fursad fiican ayay haystaan oo kaalinta koowaad ay isku dhibco ku noqdaan Inter Milan. Waa laga goolo badan yahay, ma qabsan karaan kaalinta koowaad, laakiin way u dhowaan karaan Inter Milan iyo AC Milan iyo Napoli caawa.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano markaa ciyaaraha dhacay iyo kuwa dhici doona. Bar horta maxaa ka cusub Arsenal shaxda kusoo gashay haddaan eegno, Cabdifataax?
Ha, ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsan Premier League tartanka, maxaa yeelay waxaan ka warqabnaa in Man City 3-0 maanta ay kusoo badiyeen. Marka ciyaartan waxay ka dhacaysaa garoonka Everton. Taariikhiyan haddii laga hadlno, garoonka waa garoon aad iyo aad ugu adag, inkastoo hadda uu yahay garoon cusub oo hadda la dhisay, laakiin Everton markastoo gurigooda ku ciyaarayso Arsenal way ku adkeeyaan. Waxyaabaha aan laga filaynin waxay ahayd inuu ciyaartan horta uu ku bilaabo Gyökeres. Waxaan u malaynaya ciyaartan waxay ogtahay in asaga lagu bilaabay oo Saka sidoo kale lagu bilaabay, Trossardna dhinaca midig bidixda ku ciyaarayo. Taas kamaanu filanaynin. Waxaan isdhahaya ciyaarta waxaa lagu bilaabi doonaa Mikel Merino, laakiin waxay og tahay inuu kusii soconayo Gyökeres, inuu fursad siiyo. Zubimendi, Rice iyo Odegaard dhexda ka ciyaarayaan. Dhinaca Everton ayaga waxaa waaye 4-2-3-1 ayay ciyaartan kusoo galeen. Marka dhinaca difaacana waxaa ugu muhiimsan Arsenal waxaa usoo noqday William Saliba, asagana lagu bilaabay dhinaca difaaca. Calafiori iyo Timberna garbaha difaaca ayay ka ciyaarayaan sida looga barta waaye. Marka ciyaartan waxaa waa ciyaar looga baahan yahay Arsenal in dhexda horta ay ka qabsaan Everton, ee ciyaarta ay maamulaan. Ayaga u taala ciyaarta inay badiyaan, waa inay go'aan ka qaataan. Everton difaac ay ka geli doonaan Arsenal, uma maleynaya inay soo bixi doonaan oo pressure ay saari doonaan. Highline kuma ciyaarayaan badana, ayaga difaac ayay ku ciyaaraan, waxa la yidhahda low block. Marka Arsenal waxay u baahan yihiin in Rice iyo Odegaard ina boxka ay galaan ayaga, ayna sugin ciyaartooyda kale ama Saka kurbadda markuu haysto. Waxaa loo baahan yahay ilaa saddex, afar, shan ciyaartooy inay boxka galaan oo crosskiisa markaas isaga keligiis aan loo deenin. Waxaa kaloo loo baahan yahay Trossard oo kale markuu asaga wuxuu ku fiican yahay asaga kubadda markii Odegaard oo kale kubadda markuu haysto ama Rice oo kale, off the ball movement ayuu ku fiican yahay kubadda marka uusan haysan qaabku ordaayo. Marka waxay u baahan yihiin Trossard inay la raadiyaan pass fiican sidii ciyaartii Tottenham oo kale, Eze ama Mikel Merino markuu kubadda la helay Trossard, sidaas oo kale ayuu u baahan yahay ciyaarta inay ku ciyaaraan Arsenal. Marka fursad fiican ayay maanta ay haystaan, waa inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay, Jesus muxuu u sii waayay fursad oo caawa Gyökeres kayd ku gelin waaye?
Waxaan u malaynayaa keliya inuu ka fikirayo fitnesskiisa. Wuxuu isdhahay xoogaa 100% fit ma aha, wuxuu rabaa tartiib tartiib inuu ciyaarsiiyo. Laakiin dad badana kugu raacsan oo isdhahayaan ninkan waxba nooma qabanayo, Gyökeres markuusuu soo galo waxba kuma qabanayo, haddii lagu bilaabo waxba kuma qabanayo. Taasina waa dad badana kugu raacsan oo isdhahayaan Jesus in lagu bilaabo ayay ahayd, laakiin wuxuu ka fikiraya ciyaaraha soo socda. Mikel Arteta, Crystal Palace oo kale ayay u baxayaan habeenka Talaadada oo la ciyaarayo League Cupka, oo ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsan ah. Haddii ciyaartaas ay badiyaan, semifinaalka ay gaari doonaan Arsenal. Marka waxaa laga yaabaa ciyaarta soo socoto inuu ku bilaabo Jesus.
Waa gartay, waa yahay. Arsenal dee maanta waxa weeye waxaa ugu daray wax kastaba, Man City horyaalkii la wareegtay iyo hogaankii la wareegtay. Bal ciyaartaas inooga waran, West Ham maxaa laga filan karay, maxaase dhacay?
Horta West Ham waxa waaye sanadkan waxay ogtahay inay u socdaan Championshipka, relegationka meel xun ayay ku jiraan. Xitaa Nuno Espirito Santos markii kooxda la keeno oo lislahaa waxba iska bedeli, waxaa iska bedeli doona formkooda, qaab ciyaareedkoodii. Isla daqiiqadii ugu horreysay waxaan aragnay Man City sida ciyaartan ay rabeen inay kusoo galaan, oo ahayd cross ha la raadiyo, kubadda ha la shuudo. Waxay u ciyaarayeen sidii koox ayaga gool lagu leeyahay. Waxa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Pep Guardiola uu ka bartay Premier League oo ah kooxahan yararka wax niyad haba siininba. Isla daqiiqada ugu horeyso garoonka markaa ku ciyaaraysid, wejiga kagala, hala weeraro, hala shuudo, garbaha ha laga soo crooso. Waxaan aragnaa meeshan goolkii ugu horreeya oo dhalinaya Haaland xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid Phil Foden soo crossay, Cherki asaga isla soo ciyaareen, Reijnders oo box ku jiro, Bernardo Silva oo kale kusii jiro, inta ciyaarto box ku jiraan day Man City. Xitaa shuudka koowaad laga qabtay Haaland, shuudkii labaad uu kusii dhaliyey. Hadduu asaga xitaa uu misgaray uusan dhalin, waxaa u jooga Cherki aa taagan, waxaa taagan Reijnders. Marka waxaa waxyaabaha Pep Guardiola uu ku fahmay kooxaha yararka, gurigaa weli markaa ku ciyaaraysid waa inaad gool kala hormartaa, maxaa yeele markaas ayaga waxay ku qasbaysaa inay soo baxaan oo soo weeraraan, difaacna kaama galayaan. Waana ku aragnay goolkii labaad West Ham ee isku dayeen xoogaa inay soo bareejayaan ciyaarta, waxba inay ka raadsadaan. Donnarumma waa shuruudo badan ka qabtay, crossyo badana ay jireen West Ham isku dayeen inay dhaliyaan, laakiin waxaas oo dhan taas ka iloodid, Haaland ayaa intuu isdejiyey meeshan u jeednaa, meeshan shan ciyaartooy Man City ah ayaa boxka ku jiraan. Intuu kubadda intuu isdejiyey Haaland ayuu wuxuu u baasay Reijnders, ciyaartooyga Hollandeeska ah oo AC Milan laga keenay. Goolkiisa saddexaad Premier League ayuu dhaliyey. Gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ahaa qaabka u dhaliyey. Goolkii saddexaadna wuxuu yimid qaybtii labaad ciyaarta. Weliba waxay ahayd West Ham oo gool raadsanayaan oo raba inay soo bareejayaan ciyaarta ama xitaa hal gool ay dhaliyaan ayay ka faa'iidaysadeen. Waxaaba waa isku mid.
Markaan waxaa ujeeda meesha afar ciyaartooy Man City inay box ku jiraan. Marka waxaa waaye Pep Guardiola sanadkan wuxuu fahmay waxaa waaye wixii baasbaaskii ahayd iyo De Bruyne kubadda lala raadinayaa iyo gadaala lagu soo dhisaa Ederson iyo waxaas dhan, wuxuu yidhi iskaba iloobaba. Inta ciyaarto weerar ah, shan, afar, lix ciyaartooy ah waxaa raba box inay ugu jiraan, kubadda in lasoo krooso, baasbaaskii iyo kubaddii lagu raaxaysan jiray iyo baashaal baashaalka ma jiro. Hadda Guardiola waxay ka taagan tahay gool sidii lagu dhalina hala dhaliyo, aan dhalino. Saddexda ciyaar ugu dambeysay ee Man City ay ciyaareen 3-0 ay ku badiyeen. Crystal Palace 3-0 uga badiyeen, Sunderland 3-0 uga badiyeen, West Ham United 3-0 uga badiyeen, Real Madrid ka soo badiyeen, Fulham shan gool ka dhaliyeen inkastoo afar gool laga dhaliyay. Marka goal machinkii oo Man City ahaa hadeertan sidii hore ayuu kusoo noqday. Waxa waaye Haaland 19 gool ayuu dhaliyay 17 ciyaar ayadoo la ciyaaray.
Cajiib. War wax ma game ba?
Wixii dhan waxay ka dhigeen ciyaar ciyaaray ka dhigeen, ma moodid inuu yahay ciyaar professional game loogu talagalay. Halkan bafiir inta shuuda soo rideen Man City, 17 shuuda la soo riday, sideed shuuda on target ka dhigeen. Kubadda waxay haysteen 66%, West Hamna 34%. Laakiin iyadoo saasay tahay saddex shuud ayay soo rideen West Ham oo laisdhihi karay haddii koox kale ahaan lahayd oo kalsooni ku jirto waxaa laga yaabaa inay dhalin lahaayeen. Laakiin waxaa badbaadiyey Man City oo ka badbaadiyey inaan xag gool laga dhalin xitaa waxaa waa Donnarumma. Marka waxay haystaan goolhayaha adduunka ugu fiican iyo gooldhaliyaha adduunka ugu fiican, waa Donnarumma iyo Haaland. Inkastoo taageerayaasha Arsenal is dhahayan David Raya ka fiican, waxaa laga yaabaa in taageerayaasha Real Madrid is dhahaan Courtois ka fiican, laakiin ninka Champions League soo qaaday sanadkan wuxuu ahaa Donnarumma, isagana ay haystaan. Marka haddaa haysatid Haaland oo haysatid Donnarumma, benjigana uu ku fadhiyo oo ku maamulayo kooxda, uu ku maamulayo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, yaa kaa badinayo marka su-aasha?
Waa su-aal meesha ku jirta, aad iyo aad waa gartay. Haddii marka dhinac kale aynu ka eegno shaxda kala horeynta, waynu aragnaa 37 dhibcood, weliba goolasha bal eeg, 41 gool bay dhalisay Man City, inkastoo goolasha laga dhaliyay ay badan yihiin oo laga dhaliyey 16 gool, laakiin gool dhalinta cajiib ah Man City iyo wax Arsenal iyo waxa ku xiga iyo Man United. Cajiib, Man United sida gool bay dhalisay waa wax cajiibaba, ayadii Arsenal ba isu gool dhaliyaba marka.
Waa difaacooda xun ay.
Aad iyo aad. Goolasha marka ay dhalisay Man City ayaa wax kasta ka badan soomaha wax caawinaya waa Haaland.
Sidaas waa goolashaas waaye. 41-da gool oo ay dhaliyay, 41-gaas waxaa dhaliyay 17 gool ka mid ah Haaland ayaa dhaliyay.
19.
Ha.
19 ka mid ah.
19, ha, 19 ka mid ah waxaa dhaliyay. Waa almost waxa u dhowdaa half goolasha ay dhaliyeen inuu dhaliyo ninka la yiraahdo Haaland. Marka waxay ku tusinaysaa Haaland haddaa haysatid, yani ugu yaraan Premier League u dagaalamaysaa, ma qaadi kartaa? Waxay ku xiran tahay fitnesskiisa ay ku xiran tahay, hadduu dhaawacu soo gaaro yaa kuu bedelaya goolashiisa. Laakiin hadda waxaa ujeednaa Man City inay hadda ay heleen laba ciyaartooy oo isfahamsan, sidii De Bruyne iyo David Silva kale waagi hore soo isku fahamsanaayeen kale ayaa hadda waxaa isfahamsan qaab ciyaareedkii Phil Foden iyo Cherki si fiican iskula qabsadeen. Bernardo Silva iyo waxaa ka dambeeya Reijnders, Gonzalez iska badaawa, asagana markii weerar lasoo qaado asaga istaajinaya weerar kasta. Laakiin Cherki iyo Foden intay isfahmeen ayaa sidoo kale waxay fahmeen Haaland markuu asagoo kubadda u haysto in midkood mid kale inuu boxka u galo. Waa ujeednaa goolkii Reijnders uu dhalinaya, goolkii Reijnders oo kale Haaland asaga Haaland uu soo shaqeeyay goolkan. Marka Man City hadda si fiican ay xaalkooda iskula qabsatay.
Waayahay, waa gartay. Waxaan u malaynayaa horyaalku inuu noqon doono Arsenal iyo City, inkastoo aan meesha laga saari karin. Xitaa Liverpool ba hadda raja soo gashay oo 29 dhibcood bay leedahaba oo horyaalka u jirta 8 dhibcood. Waaya, aan ka hadalna marka Chelsea, aan ka hadalna, Cabdi Fataax.
Chelsea, war Chelsea maanta maxaa ku dhacay? Chelsea waxay maanta la soo galeen ciyaartan Newcastle United oo baxayeen garoonka Newcastle United lagu ciyaarayay. Waxay ku soo galeenba ayagoo waxaas dhehaysaaba ciyaartan waxay u baxayeen sidii koox yar oo sidii Cardiff oo kale League Cup markay u baxayeen oo kale. Waxaa moodaa inay u baxayeen Wolves oo kale, waxaa moodaa inay u baxayeen Burnley qaabkay u ciyaarayeen qaybtii koowaad ciyaartan. Waxay kusoo galeen baashaal baashaal, raaxo raaxo, orod ma jirin, dadaal ma jirin, cid dagaalamaysa ma jirin. Laakiin qaybtii labaad ciyaarta waxaan aragnay isagoona hal bedel sameynin, xitaa Maresca hal bedel xitaa isagoona sameynin, inuu ciyaartooyda intuu kusoo qeyliyey, wuxuu u sheegay ma naqaanay, laakiin waxaan fahamsana waxaa inuu kusoo qeyliyey ciyaartooydan.
Maxaa yeelay sidii kusoo galeen qaybtii labaad ciyaartan waxay si ka duwan sidii qaybtii koowaad ciyaarta ay kusoo galeen. Haddaan fiirino meeshan Chelsea lineupka ciyaarta wuxuu ku bilaabay waa Cole Palmer, Caicedo iyo James. Dhexdan yaa ka fiican waaye? Mid waxaa kubadda asaga kuusoo difaacayo, mid asaga kuusoo taagayo, mid difaacyada asaga wax kasta ka qabanayo waa Cole Palmer. Pedro Neto, Garnacho ku joogo, Joao Pedro. Yaaba ka maqan meeshaan laisdhahayaaba dhinaca weerarka marka laga hadlayo? Dhinaca difaaca waxaa ka maqan Colwill oo kale ka maqan ee jeclaan lahay inuu ciyaaro, laakiin dhinaca weerarka marka laga hadlayo, kubad haysashada, waa kooxdan inta ciyaarto ugu fiican. Enzo Fernandez ayaa dhexda sidoo kale laga yaaba inuu meeshan u galo, Reece James benchiga la geliyo, laakiin asaga bedel ayuu kusoo galay ninka la yidhaha Enzo Fernandez. Laakiin waxay ahayd wax la yaab leh ciyaartan, sidii goolosh labada gooloo laga dhaliyey Chelsea ayaa aad iyo aad ula yaaba maanta. Waxaa laga yaaba taageerayaasha Chelsea hadda inay ku faraxsan yihiin dhibicdaas ay heleen oo ay isdhahayaan ciyaartan laidinkama badin, laakiin haddii ciyaarta ay ku bilaabi lahaayeen sidii qaybtii labaad ee ciyaarta ay kusoo galeen, ciyaartan saddex dhibcood ay soo qaadan lahaayeen. Haddii ciyaar kasta u ciyaari lahayn sidii ayagoo Barcelona kale u baxayaan, Arsenal kale ayagoo baxayaan. Mentalityga Chelsea waxay u baahan inuu isbedelo waayo. Ciyaartooyda waa inay isbedelaan qaabka u fikirayaan. Yani ciyaaraha qaarkood waxay u maleeyaan inay ku badinayaan magaca Chelsea oo kale. Chelsea hore ma aha oo Premier League qaadi jirto iyo Champions League. Waa Chelsea cusub, waa ciyaartooyda cusub, waa inay ayaga shaqaystaan, waa inay goolashay dhaliyaan, waa inay si fiican u ciyaaraan. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka tusno goolkii koowaad ee Newcastle United ay dhalinayeen. Haddaan ku noqono horta line-upka Newcastle, waxay ku ciyaarayeen ciyaartan saddex ciyaartooy dhexda ay ku ciyaarayeen. Murphy iyo Gordon marmarka qaarkood labada ciyaartooy garbaha ka ciyaarayaan, gadaal ay usoo noqonayeen, difaac ay caawinayaan, laakiin badan dhinaca weerarka waxay joogeen afka hore ayay taagnaayeen. Woltemade, ninkan Jarmalka ah, asagana afka hore ayuu taagnaa. Labada gool uu ka dhaliyay waa inay tusi doonaa, laakiin goolkii koowaad dhexda sida looga qabsada balfiir meeshan. Chelsea Liverpool markay u baxayeen, Arsenal markay u baxayeen, Barcelona markay u baxayeen, ciyaaraha waaweyn kana sanadkan si fiican u ciyaarayeen, dhexda ayay ka haysteen. Waxaan halkan waxaan isweydiinaynaa Cole Palmer iyo Pedro Neto xagee aadeen? Joao Pedro wuxuu isku dayay inuu wax soo noqdo, gadaal uu soo noqdo. Fofana muxuu halkan ka qabanaya? Reece James yuu xirayaa? Yani waxay ku tusinaysaa organisation la'aanta ka jirta dhexda Chelsea. Newcastle United way isku baas, Tonali iyo waxay isku baasayaan Bruno Guimaraes. Haddaan ku dhaqaaqno sawir ku xigo, Bruno Guimaraes soo jeesaday, wuxuu u baasay Murphy, laakiin waxaa laga rabaa Cucurella inuu ku baxo somaha. Murphy waa inuu istaajiyaa, waa inuu horta crosska u celiyaa, laakiin asaga waxaa kasii daranba Caicedo. Caicedo yuu xirayaa? Waxaa loo baahay inuu u dhowaado si crosskan loo joojiyo. Maba jiro cid cross istaajinaysaba. Sawirka wuxuu aan tusno, kubaddii waa lasoo crossa. Hadda haddaan sawirka ka hore haddaan ku noqono, waxaa arkaysaa halkan Chalobah inuusan fiirinaynin xitaa oo calaamadda aan saarnay Woltemade, ninka oo Newcastle United gool ku dhalinayo, maba fiirinayo. Wuxuu fiirinaya kubadda bisuu daawanaya. Ma hal mar xitaa gadaashiis muuna fiirin, yaa iga dambeeya xitaa ismuuna dhihin Chalobah. Waa khaladka ugu weyn horta uu sameeyey Chalobah. Waa lasoo dhaafay, hortiisaa la yimid kubadda, halkaasaa uu ka shuuday Woltemade, waa la soo celiyey. Fursad kale haysteen ay ku difaacaan. Haddana ujeednaa meesha ninkan kale ah calaamadeena waxaa waa Newcastle United gooldhaliyahooda Jarmalka ah. Halkaasuu ka dhaliyey gool iska fudud, wuxuu ahaa aad iyo aad uga fudud. Laakiin dhinaca Chelsea difaacooda waxay ku tusinaysaa organisation la'aanta haysato kooxdan, inaysan sanadkan ay tahay waxa aysan Premier League ku qaadi karin. Haddaan idin tusno goolkii labaad ee Newcastle United ay dhalinayeen, kubadda lasoo crossay mar kale. Hadda halkan waxaa calaamadeynay Chalobah ayaa calaamadeynay. Xaguu u socdaa? Wuxuu isdhahay ninka offside geli, laakiin yaa ka dambeeya? Intaasoo ciyaartooy ayaa ka dambeeyan oo Chelsea ah. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu isdhahay offside geli, wuu ku qaldanaa arrintaasi. Fofana sidoo kale waa calaamadeynay, asagaa ku dhegan, laakiin waxaa laga rabay inuu ka hormaro Woltemade si kubadda u difaaco, laakiin asagaa ka dambeeyaba. Marka waxay ku tusinaysaa halkan khibrad xumada maanta sida xun ay dhinaca difaaca u ciyaareen Chalobah iyo Fofana. Qaybtii labaad ciyaarta way isbedeshay. Chelsea qaab ciyaareedkooda dhan isbedelay. Reece James halkan wuxuu kusoo qaaday free kick aan caadi ahayn. Dhinaca kale haddaan idinka tusno, meeshaas aa calaamadeyna ayuu kubadda u dhigay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd ciyaarta iyadoo marayso 2-1 ayaa Chalobah uu badbaaday meeshan. Waxay ahayd in penalty sax ah loo dhigo Newcastle United. Rigooradan rigooro ka cad oo ka saxsan maba arkaysiba sanadkan.
Laakiin waa laga diiday Newcastle United. Arbiter ayaa ka diiday, xitaa VAR ka daawanayeen waa laga diiday. Chalobah khalad weyn ayuu halkaas u galay. Xitaa ciyaarta inta ugu dambeysay xitaa penalty kale laga sii diiday Newcastle United. Goolkii labaad ee Chelsea ay dhalinaya ciyaarta ay kusoo bareejeeyeen waxa uu dhaliyay João Pedro. Wuxuu u xoog sheegtay ninka la yidhaahdo Thiaw oo dhinaca Newcastle United u ciyaaraya difaaca. 2-2 ciyaartani kusoo dhamaatay, laakiin inta khalad maanta ay galeen, haddii Chelsea maanta meel iska saari lahaayeen khaladaadkaasi oo ay ka bartaan, ciyaartan way badin lahaayeen. Laakiin waxaa waaye khibrad xumada waxa u keenay ciyaarta inaysan badin oo hal dhibic keliya kusoo qaataan.
Ma oran karnaa Chelsea kooxaha waaweyn ayay isku diyaarisaa, isku taagtaa, laakiin kooxaha yararkaabaa iyadana nafta u keena?
Ha, waa waxay ku tusinaysaa khibrad xumada waaye. Hadda Sunderland oo kale, Sunderland maxay ugu jiraan hadda meeshay ku jiraan? Waxay haystaan Granit Xhaka oo experience Arsenal ku lahaa, oo Switzerland captain u ah, oo Bayer Leverkusen Bundesliga usoo qaaday. Chelsea waxaa ka maqan ciyaartoy experience leh oo maamulo dhinaca ciyaartoyda sida qaabka ciyaarayaan. Waxay haystaan Enzo Fernandez oo World Cup kusoo qaaday, Warun Caicedo asaga xoogaa wax badan oo Premier League 3 sano ka ciyaaraya Chelsea, sanadkii saddexaad uu joogaa. Cucurella wuxuu soo qaaday European Championshipka ayuu Spain la soo qaaday. Laakiin ma haystaan ciyaartoy 30 sano ilaa 35 sano u dhexeeya, ma haystaan kooxdan. Waxaa waaye Reece James ayaa ugu khibrad badan, asagana 30 sano xitaa muuna gaarin. Marka khibrad xumada ayaa u keenaysa in ciyaaraha qaarkood ay isdhahaan si fiican u ciyaarna ciyaartan, waa dadaalaynaa, dagaal ayaan muujinaynaa, ciyaaraha qaarkoodna inay dhahaan tartiib tartiib ayaan ku badinaynaa. Taasina ma soconayso.
Waa gartay. Chelsea hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad bay ku jirtaa. Liverpool oo laga badiyey lix kulan ayay isku dhacan yihiin. Waa arrintii arrin aad iyo aad runtii cajiib u ah. Markaad eegto goolasha laga dhaliyey, 17 gool baa laga dhaliyey. Marka maanta fursad muhiima dhumaysa ma la oran karaa oo ay ugu dhowaan lahayd Everton, Aston Villa iyo Arsenal iyo
Ha, fursad fiican ay haysteen aad iyo aad. Enzo Maresca xitaa asaga laftigiisa xitaa waxaa waaye ninkan sanadkii saddexaad uu koox u tababarayo. Leicester City uu soo tababaray Championshipka, laakiin Premier League waa sanadkii labaad uu koox u tababarayo. Asaga laftigiisa xitaa tababariyaha wax shaqada ku baranayo, ciyaartooyda iskaba ilooba. Marka waxaa laga rabay Maresca ciyaartan inuu usoo sheego oo ku yiraahdo ciyaartoydan, ciyaartan ciyaar ka muhiimsana ciyaaraysan maba jirtaba. Haddaa ciyaartan aa badisaan, waa inuu ku xisaabtama Aston Villa beriya ciyaaraysaa, waxaa laga yaabaa in laga badiyo, Man United u baxayaan. Arsenal waxaa laga yaabaa in la qabto, waxay u baxayaan Everton caawa. Waxaa laga rabaa inuu ku yirahdo ciyaartoydiisa, ciyaartan ciyaar ka muhiimsan ma jirto, iska daa xitaa inaad ka fikirtaan yaa idinka horeeya, yaa idinka dambeeyo. Bal fiiri, Sunderland iyo Liverpool ay idinka dambeeyaan oo laba dhibcood bes hadda aad ka saraysaan. Liverpool isku dhibca tihiin, Sunderland laba dhibcood ka saraysaan. Crystal Palace haddii ayaga ay badiyaan ciyaartooda u harsan way soo qabanayaan. Man United beri haddii ay badiyaan way soo qabanayaan. Marka fursad weyn iska khasaaraya maanta Chelsea.
Aad iyo aad, waa gartay, waa yahay. Dabcan sida halkan ka muuqatana waa la isku dhegan yahay. Waxaad moodaa laga soo bilaabo Tottenham ilaa iyo Chelsea oo afraadaha toddoba dhibcood baa u dhaxaysa. Marka hawl weyn baa meeshaas ka muuqata. Waa yahay, ciyaarta goordhow bilaabanaysa. Marka daawadayaasha habeen dambe insha Allah waqti siin doonaa haddii Alla idmo. Cabdifatax, aad baad u mahadsan. Xagga Euro maxaa ka soo kordhay? Se weli ciyaartu bilaaban?
Ciyaarta Liverpool haddaan wax yar ka hadalno intaana dhameynin.
Liverpool, okay.
Ha, Liverpool hadda ciyaartay.
Ku soco.
Ha, ciyaarta Liverpool hadda wax yar ka hor soo dhamaatay. Waxay horta guul aad iyo aad ugu muhiimsan. Hadda waxay isku dhibic yihiin Chelsea. Isak ayaa gool Premier League ka dhaliyay. Markastuu Tottenham u baxo horta isaga uu ka dhaliyaa. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsan inay badiyaan, laakiin waxyaabaha dhacay waxay ahayd ciyaartan oo u sahlay Liverpool inay badiyaan. Habeen dambe ayaa si fiican u falanqeyn doona ciyaartan sida u kala dhacday, laakiin waxyaabaha aad iyo aad u caawiyey waxay ahayd horta kow, ciyaarta 30 daqiiq iyadoo la gaarin Xavi Simons ayaa kaarka casaanka la siiyey. Tottenham difaac ayay wada galeen. Liverpool way isku dayeen wax kasta ay sameeyeen inay gool dhaliyaan, wayna dhaliyeen. Wirtz ayaa goolkiisa ugu horreeyay Premier League soo taagay, wuxuu u baasay ninkii la yidhaahdo Isak, iyadoo ciyaarta 1-0 marayso oo isdhahayaan xitaa Liverpool, Tottenham isdhahayaan soo bareejaysan, ay Liverpool ay labeeyeen ciyaarta oo waxaa dhaliyay Ekitike. Mar kale ayuu ninkan gool u dhaliyey, testa ayuu ku dhaliyey gool wuxuu aad iyo aad u fiican u muhiimsan weliba, maxaa yeelay Ekitike hadduusan goolkaas u dhalin lahayn, Tottenham gool ayay dhaliyeen, ciyaarta waxay ka dhigeen 2-1, 1-1 ayay ahaan lahayd. Marka iyadoo saas ay tahay, 2-1 ay marayso, ayaa haddana kaarkii casaan kale oo labaad la siiyey Tottenham Oo Romero ayaa la siiyey. Weliba waxay ahayd intaana lagu darin ciyaarta 9 daqiiqa lagu daray. Marka bal ka waran haddii asagoo aan red cardka la sii lahayn, waxaa laga yaabaa ciyaartan in xitaa ay dhici lahayd in 2-2 ay kusoo dhammaato oo Liverpool laga soo bareejeeyo. Laakiin sidii ciyaarta Leeds ma dhicin, way badbaadeen ciyaartan. Ceeb weyn ayay caawa ka badbaadeen la dhihi karaa, maxaa yeele haddii koox sagaal ciyaartoy ku ciyaarayso oo laba ciyaartoy kaarka casaanka laga siiyey oo laba gool aa kala hormartay, haddii ay kaasoo bareejeeya lahayd caawa, waxaa waaye Arne Slot waxay ku noqon lahayd ceebtii ugu weyneyd ee ku dhacdo.
Aad iyo aad. Waayahay, waa mahadsantaha Cabdi Iftaax. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waa inoo insha Allahu tacaala berri iyo Super Sunday.